Kii doona ha nagu dhibsado. War cadaaladdeenu way hoosaaso, annagaa ka shaqaynaya inay sarrayso, annagaa naloo doortay, madaxweynuhu annagu noo diray. Haddaan xanuunka la sheegin, dawadu ma timaado. Xanuunka haddaynaan sheegin, dhaqan aynan baran maaha, laakiin wayn baranaynaa inaan xanuunkayna haya sheegno oo nidhaahno cadaaladda waxbaa ka khaldan, waan saxaynaa. Maanta waa maalin weyn. Ilaahay baa subxaana wa tacaala mahad oo dhan u sugnaatay kulankan iskuulkan keenay inoo qabsoomo. Maxamed, agaasimaha guud ee wasaaradda cadaaladda, ka warbixiyey xarumahan iyo barnaamijka qiimihiisa iyo warbixinta. Marka warar qaba xiisamale Soomaalidu tirahdaa. Marka gacmo furan kusoo dhawaada, qalbi furan kusoo dhawaada. Barnaamijkan waa barnaamij qiimo badan oo dib u dhiska dowladnimada Somaliland qeyb ka ah, in la horumariyo adeegyada cadaaladda oo waxa wasaaradda cadaaladdu ay u aasaasan tahay in xarumahan, xarunta khilaafaadka ama adeegyada cadaaladda loo soo doonanayo inay Somaliland ka jiraan oo la ballaadhinayona, oo waxaan aad iyo aada ugu faraxsannahay. Muddadii xafiiskan joognay oo kooban, waxaanu door bidnay inaanu xafiiska inaanu joogno, waxaanu ka door bidnay inaanu kormeer ugu baxno xabsiyada iyo xarumahan. Marka aniga muhiim bay noo tahay in adeegyada cadaaladda la kor loo qaado, hore loo mariyo, adeegyada xabsiyadana la hagaajiyo, la wanaajiyo. Marka waa priority-gayaga. Marka dhammaan dadka kasoo shaqeeyey xarumahan aada iyo aad baan ugu mahadnaqayaa, hadday noqoto xeerbeegta, hadday noqoto dadka dhaqanka ah ka shaqeynaya, hadday dadka aqoonyahanka ka shaqeynaya. Waxaan aada iyo aada ugu faraxsanahay qareen Muna oo halkan ka hadashay oo waayaha xarumahana qeyb weyn ka ahayd, xarunta khilaafaadka Hargeysana ka shaqeysa. Waxaan u door bidnay inay dumarku ka noqdaan qeyb, baahidooda ninku uma sheegan karaan. Sidaa wasiir Milka sheegtay, waxaynoo onu aragnaa inay yihiin door muhiima oo qof walba qofkii la jinsiga uu warrami karayo. Marka taasi waxayna tusaysaa in cadaaladii si dhaba loo helo oo aan dusha laga dhoodhoobin xaqiiqda. Qofka cadaaladda dabanaya ama ka cabanaya waa inuu cadaaladii helaa. Marka doorkaasumaan shariifkaa baan siinay. Xarumahan waxay u adeegaan dadka nugul ay haweenka iyo caruurtu kow ka yihiin. Sidaa agaasimuu sheegay, adeegyaba ay bixiyaan, legal aidkay bixiyaan oo looyaray siiyaan, faamilada khilaafyadooda ay xaliyaan, way difaacaan, way u doodaan, waxay ka bixiyaan adeegyada transportationka markii maxkamadaha looga baahdo. Waa adeeg dalkeenan cadaaladda sugnaanshaheeda door weyn oo muhiima oo shariifa ka qaadanaya. Booliskuna waa la shaqeeyaan oo aada iyo aad baa uga mahadnaqaynaa inay booliskuna xarumahan xidhiir fiican la leeyihiin oo ay la shaqeeyaan. Xarumahan 2018-kii, 2022-kii waxaa soo galay kiisas 1200. 2023, 22,000 oo kiis baa soo galay. 2024 aan joognana waxaa soo galay 5500. Marka waad arki kartaa xaddiga ay adeegyadani ay gacanta ku hayaan. Marka waa wax u baahan in la horumariyo oo lasii xoojiyo oo dadkeena iyo dalkeena u baahan yihiin. Xarumaha adeega bixiya cadaaladda ee halkan aynu maanta u joogno, waxaa u baahannahay dalkeena inuu daraf ilaa daraf gaadho. Xarumaha hadda waxay ka xarun Hargeysa maaha, inta kale waa bari. Waxaan doonayaa inaan bari ilaa galbeed xarumahana ka shaqeeyaan oo sugnaanshaha amnigeena iyo nabadgelyadeennu ay xoogeysadaan oo ciidamada amnigu ay ku nastaan oo maxkamadu ku nastaan. Dacwado badan oo maxkamadaha tegi lahaa baa halkan lagu sii xaliyey. Adeegyo badan oo maxkamadaha laga fulin lahaa baa halkana fuliyeen. Adeegyo badan oo saldhigyada fulin lahayn baa halkan lagu fuliyey, iyadoo sulx iyo tafaahum laga gaadhayo. Marka waa bogaadinaynaa odayaasha xeerbeegtiga iyo haweenka xeerbeegtiga ee xarumahan ka shaqeeya. Waxaan ugu ballan qaadaynaa in adeegaas sii kordhino, xoojino, garab istaagno, taakulo wax allaalo wixii dowladda Somaliland uga baxdaan inaan garab istaagno, insha Allahu tacala rajeynaynaa. Waxaan ku gabagabeynayaa, cadaaladoo wanaagsanaata waa ummadoo guuleysatay.
Cadaaladoo sugnaata waa dowladnimadoo sugnaatay, cadaaladoo sugnaata waa nabadgelyadii buuxsamaatay oo Ilaahay subxaana wa tacaala nabadgelyana inoo buuxiyey ay buuxsanaato. Cadaaladda haddii la waayo, dowladnimada micno ay sameynaysaa ma jirto. Marka annaga waxaa naga go-an cadaaladdu inay sareyso. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi, waxaa ka go-an cadaaladdu, sidaan maalin horeba sheegay, ay barnaamijkana qeyb ka yahay in hooyada danyartaa iyo taajirku ay cadaaladda u sugnaadaan. Principally, dowladnimada xukuumadda Wadajir iyo Waxqabad waxaa ka go-an in hooyada miskiinkaa iyo aabbaha miskiinkaaba, not hooyadoo keliya maaha, aabbaha miskiinka iyo hooyada miskiinadaaba inay cadaaladda si siman iyo taajirka looga difaaco. Taasna waan u ballan qaadaynaa. Wasaaraddu iyo xukuumaddu waxay gacanta ku hayaan oo golaha wasiirada hor yaalla in markii koowaad loo sameynayo xeer kaalmo sharci la yidhaahdo oo afka qalaad legal aid lagu yidhaahdo, oo golaha wasiirada hor yaalla, oo in Ilaahay subxaana wa tacaala ka barayno wiigaa in golaha wasiiradu ansixiyaan, golaha wakiiladuna ansixiyaan, ay markii koowaad noqonayso in dadka Somaliland jilicsan ay helaan difaacad dastuurku siiyey oo aan ahayn wax mashruuc iyo maalmo kooban soconaya, wax mustaqbalka damaanad qaadaya difaacidooda muwaadiniinta masaakiinta. Marka taasna waan soo wadnaa. Cadaaladdu inay sugnaataan doonaynaa. Ninka ka xanaaqaya cadaaladdu way hooseysay oo wanaajinaynaa, wax oo qof aan doonayn cadaaladdu sugnaato. Cadaaladdu inu halka joogto waa la ogyahay. Annagu xukuumadda waxaa naga go-an inay cadaaladdu sarreyso. Waan ka shaqaynaynaa, kii doona hanugu dhibsado. War cadaaladdeenu way hoosaaso, annagaa ka shaqaynaya inay sarreyso. Annagaa naloo doortay, madaxweynuhu annagu noo diray. Haddaan xanuunka la sheegin, dawadu ma timaado. Xanuunka haddaynaan sheegin, dhaqan aynan baran maaha, laakiin wayn baranaynaa inaan xanuunkayna haya sheegno oo nidhaahno cadaaladda waxbaa ka khaldan, waan saxaynaa. Annagaa mas-uuliyaddaa leh saxidda, dadweynuhu male. Annagaa saxaynaa, annagaa mas-uuliyaddaa leh. Cadaaladda waa saxaynaa, kii doonaa ha xanaaqo. Cadaaladdu waa saxaynaa, way naga go-an tahay. Mar walba cadaaladda waxaan doonaynaa inay sugnaato oo aanan qofna uga daba fadhiisan. Kuwa cadaaladda xumeeyena waa la xisaabtamaynaa, kuwa wanaajiyeyna waa barmoodgarayna, waa dhiirigelinayna. Waa mahadsantiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.